Muxudiin, waan kaga mahad celinaa fursadda ay siisay adigii SNTV. Jasaaka Allah kheyr. Haddaan su-aashaada ka jawaabo, sanad sanad ka dambeyso cayaarahan waa sii kordhayaan, waa sii la sii baranayaan. Waqtigii la bilaabay iyo waqtigan hadda, waqtigan hadda uu fiican yahay, maadaama dadkii la qabsadeen, jiilkii carruurtii soo bateen, kooxihii ay bateen, dadkii la qabsadeen, martidii ay badatay. Marka waxaa waaye cayaaraha qurbaha meesha ugu wanaagsan oo loo yimaado oo sportska waa Toronto Somali Week Today. Awal waxaa la samayn jiray cayaaraha sportska keliya, toddobaadka keliya ayaan samayn jirnay. Hadda wixii waa ka ballaartay, micnaha waxay noqotay 26-ka Juun in laga soo bilaabo, waa maalinta hore, haddana lagu xoojiyo 1-da Luulyo oo Digsan oo ummaddii iyo carruurtii ay la qabsadeen. Waa ogeed maalintii labadii saddex beri ugu horreysay Digsan, micnaha ilmaha inay aad ugu farxeen iyo waalidiinta ugu farxeen, micnaha dharkii tolanayeen, calankii tolanayeen, calanka Soomaaliya micnaha kor u qaadeen micnaha. Haddana wixii waa isku xigaan, micnaha 2 beri ka bacdina maanta waxaan furnay cayaarihii Somali Week oo tournamentigii soccerkan furnay. Marka waxaa waxyaalo taxan waa micnaha Today ay sameeyaan, micnaha winterkan waxay qabtaan, micnaha cayaaray qabtaan, micnaha soo dhaweyntooda dadku way soo wada dhaweeyaan. Marka waxa waaye shaqadooda ma sahlan. Marka shaqada waa ballaartay. Awal waxaa isku soo aruuri jireen waa toddobaadka keliya ahayd. Wallahi Muxudiin horta aad iyo aad ay reer London intaan ka salaamaya dhammaan jaaliyadda London soo dhaweyntii ay noo sameeyeen iyo qorituurkaan ku qabanay waa ugu mahad celinaynaa. Micnaha si wanaagsan oo qurux badan ayay noo soo dhaweeyeen, micnaha maadaama anagana intaan ku soo dhaweynay xagga, micnaha waxaa waaye si walaaltinimo oo wanaagsan ayay noo soo dhaweeyeen. Micnaha qorituurkiina xaggaan ku qabanay, micnaha aad iyo aad ay nagula shaqeeyeen, ayagoo magacyadoodan sheegin intii nagala shaqeysa waxaan leenahay micnaha aad iyo aad u mahadsantihiin, jazaak Allah khayr. Walaa Muxudiino, sidaa sheegto waaye, wax walba maaragta waa marxalada la soo maray jira. Cayaarahan maray kala qaybsanayeen way jireen, mar la isku dagaali jiray way jireen. Waqtigan xaadirka la joogo cayaarihii dadkii waa midoobeen, halay noqdeen. Waa midnimada hadda Toronto ka jirta, meel ka jirta waa yarta. Micnaha cayaaraha inta badan 99 dadka waxa waaye waa isla socdaan, kooxihii ha noqdaan, maamulkii ha noqdaan, shacabkii ha noqdaan, dadkii waa midoobeen, alxamdulilah, ilaah mahadle. Marka dadkii waxaa u malaynaysaa hadda micnaha in la weynaado ay soo fahmaya micnaha. Marka waxa waaye mucaaradnimo iyo kasoo horimaadii waa lagu daalay. Waxaa fiican qofku micnaha walaaltinimada, micnaha qofkii wax qabanaya in la garab istaagaa fiican si horumar loo gaaro micnaha. Wallahi ciyaalka sidaa sheegaysay, ilmaha inta micnaha waa markii ugu horeysay baxan. Waxaana qaban qaabiyey ururka Today ugu horeeyay Baashi Cali Baashi, micnaha oo xagga kala soo hadlay. Micnaha ciyaalka markay inta ka baxaayeen cagajiida ahayn, laakiin markay soo noqdeen waayo agrinimo ee ka soo kulmeen iyo farxad inay dheheen micnaha meel wanaagsan oo waddankeenaan soo aragnay. Awal cabsiya ka qabeen, laakiin markay arkeen xaggana waxaa waaye weji kale, aaday ugu farxeen. Sanadkii labaadna ayagaaba is abaabulaya, ayagaaba fikirka ka yimid ee dheheen waan tegaynaa, micnaha waaba ka heleen. Wax wanaagsan waaye ilmaha in la geeyna, wax qurux badan waaye. Walaa Muxudiino, guddigan Today 19 2002kii ayay bilaabeen ururka Today magacan, ilaa hadda waa isla socdaan. Haddii dadka isla shaqeeya iska hor yimaadaan, waxqabadka uu yaraana. Laakiin anaga waxaan saaciiday micnaha intii waqtiga 2002kii la bilaabay ilaa hadda guddiga Today waa isla socdaan. Marka waxaa waaye taasaa ku ogaanaysaa micnaha waxqabadkooda inuu fiican yahay. Laakiin haddii maanta aniga haddaa isla shaqeyna iska hor imaano, shaqada waxay noqonaysaa micnaha inay hoos u dhacdo. Marka wax iska hor yimid male, waa ismaqalnaa, qalad waa la galaa qaladka, laakiin mar walba waa saxnaa, wax dhib iskuma qabno, waa isku faraxsannahay. Hebel hebel ma jiro, maanta dad walaalaan wada nahnay. Wax walba aroosadaa noqoto, duugtaa noqoto, waa midoowan, alxamdulilah, ilaahna mahadle taas. Wallahi Abtir Muxudiino, intaa dadkaas u dhihan kow ninkii sportska bilow adiguu ahaa, adaan kula shaqeyna Somali Week oo sportska ninkii bilaawa ahayd, cayaarahan qayble waxaa ka soo qaadatay, adaan kula shaqeyn jiray, adaan garabkaada ahaa micnaha. Haddana alxamdulilah experience-kaadan ku soconaa, micnaha cayaarahan waqtigaa gelisay aas-aaskii, micnaha wax video wax la wareysta ama wax idaacad ninkii bilaawa ahayd. Maantana horumarkaas waxa waa adaan kaa dhaxalnay, anigana hadda gacanyaraada ahaa, haddana waxaa micnaha adoo kale micnaha labadina wax isla duubnaa. Marka waxa waaye waa wax wanaagsan waaye. Media waa soo bateen, dadka waa soo bateen, maadaama adiga hormuud taa, micnaha waxaan ku leenahay jazakallah khayr. Walaa Muxudiino, iyo martidii waa bateen, martidina waxay u bateen because waxa wax fiican ayaa la arkana. Sanad sanad ka dambeysa dadku waa sii badanaya, micnaha Yurub keliya Soomaaliya laga imaanaya, madaxdii Soomaaliya qof aan imaanin male. Ha noqoto Farmaajo, ha noqoto Jawaari, ha noqdo micnaha xildhibaaniin ha noqdaan, dad badanaa yimaadeen micnaha. Waxaa yimid micnaha dad tiro badan ama magacdooda soo koobi karaan yimid. Sanad sanad ka dambeysa tirada dadku way sii badanayaan. Waxaan u badanaa micnaha waxqabadka iyo wadajirka iyo walaaltinimada iyo midnimada ay arkeen. Meeshaaneet waxa waa horumarkeed aad u socdaa.